Wayna dhaqdhaqaaq caafimaad qabaan. Hooyaday waata neef geela intay qashay, ree qansaxay, ree qurac isugu yeedhay, qaybi xadraysay, qaybi dhaantaysay, qaybi nebi ammaanka, qaybi subaca. Guriga la isugu wada yimid baa waxaa 7 habeen baa la marqaamayay xaafadii. Kii qayro loo dhiibay, kiilaha jaadka, kii xadraynaya subaga madaxa loogu shubayay, kii nooc walba ka dhacday xaafadii.
Haya.
Waa la ii duceeyey, faatixada laba laba la iigu soo akhriyey. Waxaa dhacday, waxaa soo maqashay walaashii ayaa soo maqashay inaan uur leeyahay. Waata igu sugtay meel. Anigu waxaa jirta marka waxaan ahaa dadka socodka jecele, hilibka neceb, waan socdaa. Marka waxay igu sugtay meel guriga agtiisa ah.
Adkaatay samuuradda, adkaatay ka dhiga inaad uur leeda ogaatay, meel bay kugu sugtay.
Haa.
Adkaatay.
Manaagtii ninka igu dirtay baaba uuri ii yeelatay inta igu sugtay meel guri uma waxaan dareemay bahal bud ah oo laygaga dhuftay arxaha bow unbaan dareemay.
Haya. Oh. Yeah.
Waata haddana igu iska qabadaan sirin, waata igu celisay haraati beerka igaga dhufatay. Waata naag xoog badan bay ahayd. Aniguna waxaan kuri dee ilmaha lex jecla iga haysay, waa aniga la tacaali, la tacaali, la tacaali, waa aniga marba markiiba dareemay dhiiggii lugaha saa ii durduraaya.
Oh my God. No, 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 no.
Waan waan iska celiyey, waan iska caabiyey, waan iska caabiyey, waan iska caabiyey. Anigu marka waan miyir beelay.
Oh no.
Anoo miyir beelay igamay tegine, wejigoo dhan bay iga xagxagatay.
Oh my God. Qumaya ku heshay.
Way xagatay, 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 way tagtay. Dadkii meesha marayay wuxuu Ilaahay ii bixiyey waa lay qaday, dhakhtarkaa lay dhigay. Ilmaha waxaa la yidhi ma aha ebidaa dilaacday, ilmuhu waxa ma qabaanba, alxamdulilah. Ebidii baa igu yaa qaraxday.
Alxamdulilah, samuuradda alxamdulilah ka dhiga.
Haa.
Alxamdulilah. Inta ku farxday ilmahaas inaan waxba noqon, qosolka taabta. Inta ka naxday ee rabtay inuu dhintana ooyinta.
Waxa dhacday alxamdulilah.
Ku soco.
Haa. Ebidii baa dilaacday, waa dhiigga ebiduu ka yimiday. Adigu alxamdulilah ilmihii lala badbaadiyey ebidii. Waxaan kuri Ilaahay mahadii, dhakhtarkiiba waxaan ku jiray 4 bilood ilaa aan ka dhalo dhakhtarkan jiifi.
Haya.
Waan dhalay, maxaan ku dhaha, waxay dhaheen weliba 7 bilood lagama soo saarayo, caadi bay igu qaleen. Waan dhalay, alxamdulilah. Ilaahay wuxuu igu irsaaqay laba gabdhood. Dee hooyadii faamiligan gabdhaha hiddaan u leenay, faamiliga gabdhuun bay dhalaanba inta ugu badan.
Maasha Allah, maasha Allah.
Ah, laba gabdhood ayaan wac ka siiyey, alxamdulilah. Laakiin wejigeygii dee meel far la saara male, waa wada xagtin wejigu.
Haya.
Gabadh baa waxay igu tiri waxa dawow ah qofka haddii la xagto xagtinta ka bi'isa, kareenkaas hebel magaciisa saasa kareenka u mariya, meesha xagtintuun ka mariya. Kareenkii baa la ii diray, kareenkii baa maagta la ii marmariyey.
Okay, qofaa su'aal fiicanna soo weydiiyey.
Mm.
Booliska ummadu cilmiga gabadhii.
Maxaa wacan, waan miyir beelaye. Iyadu way xidhan tahay, waa la xidhay markiiba.
Haya. Waa la xidhay markii waa la qabtay. Okay, haye.
Iyada waa la xidhay, ha, markiiba markaan soo miyirkaygu soo noqdayba anna waan sheegay, isna wuuba sheegay markiiba, wuxuu waa walaashay, waan garanayaa.
Haye.
Waa la weydiiyey, waxay tiri maba rabin inay dhasho because hadda ka hor bay ninaan saas saasay igu samaysay, ma rabin inay dhasho. Iyadii waa la xidhay. Maxaan ku dhahaa, anigana waa tay dhakhtarkan ku jiray.
Haye.
Dhibka ugu badan wuxuu yahay marka ay haystaa calashan iyadii baa cadow igu ahoo aniga meelaan ka gala male.
Haye.
Walaalkeed bay telefoon soo waxay ku tiri adigu muddo kadib tolkii baa isu yimiday. Waxaa la yidhi waa iska taqaanaa dee, xaal Soomaaliyeed baa lagu dhameeyey, lacag waxaa laga qaaday iyada, waxoogaa lagu ganaaxay. Anigii waxaa la isiiyey lacag, tolkii baa cafis baa la iska cafi, waa ilmahaaga eedadood, faataxaa la kala qaatay. Adu cafiyey gabadhii.
Ma cafisay?
Haa.
Acuuduka billah, cafiska markaas kama fiicna. Ma cafin leydin hablow? Inantaas ma cafin leydin? Waa cafin leydin, waa qosolka. Maana cafinin, waa oohinta. Ku soco.
Mm. Waan cafiyey gabadhii. Markaan cafiyey ee ka soo baxday meeshii ka soo baxday, adigu waxaa lagu dhameeyey lacagtii ganaaxa ahaadna qaybna aan ka cafiyey, qaybna maaragta dee aniga toos la ii siiyey. Ay soo baxday gabadhii maba ideynaysaba. Jidkaa mar way ii- jidkaa mar way ii taagan tahay.
Dada cafiyey, dada. Haye.
Maalin waan kaw kaa siin doonaa adiyo caruurtaadaba, maalin baan kaw kaa siin doonaa adiyo caruurtaadaba, maalin baan kaw ku dayn maayo. Maalin dambe waxaan idhi naheedhe, naagtan maa iska reebtid, naagtan ku daba dhigatay meel walba kuu taaga, maa iska reebtid? Waxaan ku idhi subaxii dambe inay meeshii igu sugaysa waan ogahay. Waxaan ku idhi dhegeyso. Ilmaha ii tahay baan ku idhi, maanta socod keligii baan rabaa, ma riixi karo faaganka, ma riixi karo ilmaha lagu riixi isiiso. Shalay surwaal baan gashaday, timihii baan dabtay, meeshii bay ii taagan say igu tiri maanta labadii labadii shiibaa caawa bay igu tiri maanta labadii shiibaa mee.
Adkaatay. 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 Haye.
Labada shiibaa iska daa iskeen inamari baan ku cadhirtaasaan gelaynaa labadeena, qofkii nool baa reerka u soo hadhaya.
Mm.
Naagtani waa naag dagaalyahana, Cabdiqaadirow.
Mm.
Waa naag dagaalyahan ah oo laacibad ah. Keliyaha ay igu imanaysay meelasha ku taaganta subax walba Keliyahan naagta nin baa laga waday, nin baa laga waday, dumarkaa lagu qalday.
Haye.
Ilaahay ow, maxaa iga soo bixiyey? Gurigayba iga keentay say ii tumaysay.
Free Shakira soo qora. Ma lagu garaaca?
Sidaa marka say igu way qasashay, igu tiri maanaa dhirta ila tegis amay kuu rantay dadka inaadan ka fogaan, dadka aadan ka dhex bixin bay tiri, amay kuu rantay. Saan kudhi waxaa iska daayay maanta labadeena mid baa dhimanaya, dhirta ina mari naa banaankan hadda iska joog waa nalan kala qabanayaa, hadda dhirta ha isku tegin bay tiri. Way is ogtahay. Saan ku dhinayaa ma aniga reerka iyagoo dhan waxa reer libaxsan ka taabtay.
Haye.
Horta markaan saa isu qabanayba xabadii geestada u horreysayba dhirtiiba korba ii aaday, dhirtii madaxiina hoos bay aadisay kor. Waxaan moodin adduunka laga qaado samada laygu waray.
Haye.
Inta i qabatay, intaa madaxa ii daysay, i tuntay bay igu tiraahdaa markay indhaha caddeeya bay igu tiraa haye maxaad iska celinaysay? Waata siday hidhi igu wada ii garaacisay, imay xaganin, jug ay ii garaa, marba meel iiga tumis, marba meel. Waxaa kaaga daran horaadadii oo caanalad iga marmaroojisay, meelay ii daysay male oy say doontay ii gashay say doontay.
Oh.
Ee waxay igu tiri mataqaanaa ninkaagi nacaska oo wadaa ku kaxeeye. Inta ii wacday mobaylkan igu turtay iga tagtay. Telefoon baa u diray, dhirta dhirta halkaasaan ku jiraa, walaashaabaa iga taba timid oo i dishay. Isagoo lalayo labada caruurta balaq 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 ka siinay wuu ii yimid anood moodid gaadhiin dhataree inuu i maray. Suu yidhi laa xawla walaa quwata illaa billah, adan waxba iska celin karin, maxaa dhirta ku geeyay keligaa fulay?
Haye.
Dhakhtarka ii gee baan idhi. Walaashii buu baqaya, dhakhtarka hadda ku geeyo waa la xidhayaa. Gurigii markaan tagay qandhadii ideyn weydayo malaha yacni jeexitaankii la jeexay joogi gaadhay, qandha ideyn weyday ilaa habeenkii 10kii. Qandhadeedii markay cirka martay aan arkay inay dhowr labaatan sii marayso, hoos baan ka wacday ambalaasti.
Haye.
Waan raacay, waxaan kuhi naagta haddana kaas ii qabatay way dishay. Waxaan kuhi jirkayga dhan baa la arkayba wada bar madow iyo bar dhiiga, bar madow iyo bar dhiiga wey.
Haye.
Naagtii ay idilaysayba ee ambalaasta i qaaday wuu wacay walaashiiye, wayba ka tagtay gurigii, maba joogtaba.
Haye. Isaga wacay.
Way raaraadiyeen, way raaraadiyeen, gaadhi lugayba kaga baxday, Kanaday gashay.
Haye, hablow ninkaa ma lasii joogi leydin? Markii horena walaashii kuu khiyaamayay, haddana walaashii la baxso iyadoo ku dishay cadaabaha ku jirsiisay, berrina laga yaabo inay luuq kala gasho. Ma lasii joogi leydin? Waa lasii joogi lahaa, waa qosolka, lama joogin waa weynta. Ku soco.
Ninkii walaashi telefoon bay usoo dirtay, waxay ku tiri waxaan taaganay xuduudka halkaasa, anuu keligeen ilaa Kanada gaadhay ma wada karo, waan isdilayaa bay ku tiri, webigaan isku tuurayaa, baddaan isku tuurayaa, kubrigaan iska tuurayaa, waan dhimanayaa haddaadan hadda ii imaanin naagtana aadan furin.
Haye.
Ninkii fadhiga fadhiyey goontu waan soo noqon buri, wuu degay, walaashii buu ka daba tegey, walaashii buu kaxeeyey, Kanaduu geeyey walaashii. Xaggaasaaba maxaan ku dhahay haada wasalaamba isagiina tag. Markaan waayey 3 cisho 4 cisho waayey aan raadiyeen booliskii aan raadinay, waxaaba laygu yidhi ma aqaano ninkaas wuu caafimaad qabaa kol, laakiin wax meydii waxba toona maan anag waan ka quustay. Waxaaba lai soo qoray warqad intaa leeg, waan ku furay baa laygu yidhi, marka hore jacaylkuumaan guursan, ilmahana wixii kaa dhalay u gee.
Kuwii lahaa waan la jooginaa ka gura ka xaaxaabiya. Haye.
Ilmahana wixii dhalay u gee. Ninka halkaas igaga tegay, xaaladda ay jeexjeexday, naagtii iskamaan celin, ciil baa lay baday, gigtaa layga saaray. War dambe miyaan u noqon doonaa qof ii sheegay?
Haye. Wali uma noqonaysa ruufyaanada oo dhan saha loo garaaco.
Haa.
Imsaa taageersan ruufyaanada in la garaaco gacanta soo taaga. Ku soco.
Habeenkii dambe anigoo iska rafaadsan oo la silicsan laba caruur, waad ogtay gurigaan deganahayna hiis male, jaranjartaa la raaca, wiil ay naagi soo eriday unbaa ila qaaday, ifaagan kor ila saaray, ilmaha bahalkii lagu wada gaarigii. Waxaan kuri marka gaarigii waxaan hoos baan kaga tagaa, labada ciyaalkaan qaataa, kor baan geeyaa, markaasaan adeegaan rabana qaataa, waan geeyaa, waan soo noqdaa. Wuxuu igu uri walaal meeninkaaga? Saan kuri walaal waa lay furay. Wiilku wuu caawiyaa, adeegu ii doona, ciyaalku ila qaadaa. Wiilkii wuxuu igu uri walaalay dhegeyso, iska daa jacjacayl iyo waxaas, ninkan xaaladaa soo jexda naag baa soo eriday, guur xalaala diyaar mootay.
Haye.
Ninkan ilmaha jaranjarta igala qaadaya ee maxaan ku diidaya? Haa baan idhi.
Ninkaasi kuwiisii inuu soo dayacay qaar kan loo qaadqaadaya waa garta.
Waxaan ku idhi waa caadiya, waxaan ku idhi kuwa isba kuwan waa laysu hayaa adduunka, ilmaha waa laysu hayaa. Waxaa dhacday ninkii baan isguursanay, ilmihii waxaan ku idhi kaale iska arag, ila qaad, ila hagaaji. Ninkii waaba nin wada kalgacayl ah, wanaagsan, shaqeeya, waxi tara, ibiila. Ninkii markuu ila joogay toddobaad ayuu maxaan ku dhahan isqabno, waxaa dhacday inuu igu yidhi meeshaan ka shaqeey waa yar fogta, isbuuc 3 jeer baa imanaya, la soco. Wuu ii yimaadaa, waxba khilaafa kumaan arag. Lootarigii markiiba waan xareynay, anoo bishii sagaalaad ku jira naagtiisiibaa cafisay.
Carruurta u haysay.
Yaa.
Naagtii carruurta u haysay baa cafisay.
Weligaa laba iska ilaali. Weligiinba caawa talan siinaya sheekadana, sorry inaan sheekira ka dhex galo. Nin xaaskiisa ka soo cadhada iska ilaali. Iyo nin jacayl uu hayay oo jacaylkiisu ay keer duday iska ilaali. Labadaasiba xaaladaha kugu jeexjeexayaan. Ku soco.
Naagtii inkaari ku dhacday. Gooraan anigu rafaadsanahay oo ninkana jaranjarta carruurta ila caawiyo, xataa ismaan odhan guri dhulka adeg oo maaragta aad ka soo geshid maan odhan. Waa guriga waxaan deganahay fooqa labaad, qaybta labaad. Hal jaranjar markaan fulo waa hiraagaya. Ninkii wuuba tegaye, qoraal buu iisoo qoray. Wuxuu guri: "Walaalo, haddaad ogoshahay saas baan qodba siro kuugu qabayaa. Caruurtayda waxa weeyaan toddoba caruura, hooyadood iyadaa waddanka i keentay, iyadaa isoo burisay, haddana tolkii baana dhex galay, way i cafiday, reerkaygii baan ku laabtay, waxaan ku imanaya sabtidii Axadda."
Ah, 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 ah. Ma ogolaan leedin hablow in qudbasrana lagugu qabo, sabtidii axaddana lagugu imaado? Ma ogolaan leedin? Waa ogolaan laa, waa oohinta weligii ma ogolaadeen, waa qosolka. Ku soco.
Waa ka igu yidhi maxaan ku dhahdaayey, xaalkuna waa sidaas, haddaad sheegtana, haddaad sheegtood ninkaas ay qabi tira ama sawir aan leeyahay aad meel soo dhigtana, waaba iga furantahay, ogow.
Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Haya.
Anigu kii hore ay xumeeyey, markaa kan inaan ka aarsado baa ugu talagalay. Marka waxaan hayaa hadda ka hor mar oo igu yidhi gurigan ku soo iloobaye, laygayga iga soo qaad boorsada oo iisoo sawir, laygiisii ma hayaa.
Haya.
Laygii markaan dhalayay dhakhtarkii baan u geeyey, magaciisoo saddexan baan siiyey ilmihii. Markuu dhashayba warqadii lacagtii ah inuu ilmaha isaga dhalayba guriga naagtii fatalakh baa loogu diray.
Aar Shakiiraay ama Fariid baa ti, laakiin Fariid samuuradda Fariid ka dhiga. Fariid aad iyo aad cunuga kaa dhalay ku qaranaya.
Shaashada inoo garaaca asxaabay, shaashada khayr Allah idin siiya, shaashada inoo garaaca, caafimaad ku waara insha Allah.
Ku soco.
Inoona sheergareeya, 1200 inoo sheergareeya, caafimaad ku waara. Waxaa dhacday gurigii warqadii ku dhacday. Warqadii waxaa heshay gabadh uu isagu dhalay. "Aabbo, warqad magacaaga baa timiday." Intuu u dhiib, intuu iska qaaday, mabuu iska eegine, uu iska saartay meel maaragtay meeshan uu fadhiyay korkeeda iska saartay. Naagtii oo balas balas ha furta warqadii.
Haya.
Cunugaasaa kugu soo biiray, saa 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 saa, wixii baa loo sheegay. Say tiri yaa ninka waxaa lagu yidhi oo ma ilmaad dhashay? Suul ilma maxay tahay? Naa waxaan ma garanayna sheeganaysa ilmaha oo naagta xaggee magacaaga ka keentay iyo waxaaga adu qir iyo qir baa la maray. Wuxuu iisoo qoray qoraal intaa leeg. Wuxuu igu yidhi naayaa buu igu yidhi, wax aan kaa dhalay male. Dowladdii markuu u jawaabi waayey warqad baa loo diray kuwa maarata faamiliga u qaabilsan baa warqad loo diray. Waxaa lagu yidhi ka soo jawaab, anuu ma dhalin buuri ilmaha.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun.
Anuu ma dhalin markuu yidhi ayaa waxaan ku idhiyey adigu waxaa maxkamad baa warqadta wuxuu u jawaabi waayey kuwii markuu u jawaabi waayey maxkamad baaba loo soo tuuray. Markii maxkamaddii loo soo tuuray maxkamadiina uu tegi waayey.
Haya.
Isagii baan ku adkaystay, aniguna isagaan ku adkaystay isaga.
Iyo haddaa isaga ku adkaysan yaad kale ku adkaysan lahayd iyo kaa dhaqaaqi kara.
Dee maxaan dhihi dee intaan cabsaday aan isagii ka baqay maan odhan igamuu dhalin maan odhan. Waxaa dhacday wuxuu ka cabsaday kharashkii iyo wixii DNA, wuxuu bilaabay inuu xaal mastuur aniga isoo waco. Aniga waxaan ku maba isoo wici kartidba. Adiga iyo xaggaa weeye. Adigu alcumuum wuu qirtay, qoladii buu la hadlay, waxaa la wuxuu DNA, wuxuu yidhi anaa dhalay. DNA baa loo soo tuuray, DNA gii waaba isagaaba dhalay dee marka hore waa la ogaa isagaa dhalay. Adaa you are the father, Englishka markaan ku hadli jiraa la gaadhay, you are the father baa lagu yidhi.
Haya.
Markaasaa wuxuu ku yidhi isaga qaracan lacagtii baa laga bilaabay in laga qaado lacagtii aabbaha laga soo gooyo, intaasoo caruura laga gooyo aabbalaan. Anigii wuu hoogay u ba'ay balanbalay. Warqadayda xaasnimo ii furay, xaasnimo hal baa la isku furi jiray labe saddexdii buu igu yidhi waad iga tahay ood igaga xaaraantinimaysan tahay, dib kuma arki karo.
Haya.
Kii saddexaad buu igu daray hoog iyo balanbal, jaranjartii baaba ma guuri karo. Qofka markaan soo adeegtay inamaan u dirsadaa adeegan kula iisoo adeega. Waxaan kuli aniga xaaladda ay jeexjeexday qaylo kan oy umul baan ahay, ilmi yaraa labadii way yaryar yihiin kale kan qaad socod baa i dilay, cunto u kari, rafaad, hoog, ma seexdo, ma harsado, ma nasto, xaaladda ay jeexjeexday. Gabadh baa waxaan kuri walaali macaane miyacaa caawin kartaa marmaran kuu duceeye?
Ma ii caawin kartaa? Kan markaan qaada kana ooyaya, kuwii kale oohin, kana la toosinaya, labadiibaa alaab isku dagaalaya, nolosha igu cidhiidhi noqotay, ma ii caawin kartaa? Hooyadaydii baan kaxayn jirtay marba sheekhii uumiyi jirtay baa ciiliga qabtay, maxay ka waday waxaas, way ku rafaadisay, maxay kaa uumiyi jirtay.
Haye, halay guursado soo adiga lagagama taag waayin xaaladaha ku jeexjeexa ku soco.
Waxaan ku idhi rafaad baan maray, xaaladda ku suganahay anuu rafaadsan ba waxaan isbaranay wiilkan gaadhiga igu qaadqaaday, iisoo adeega, lacag baan siiyaa, marna igama qaada lacagta. Wuxuu igu uhi walaalay dhegeyso, caawimaad baad u baahan tahay kowdha, anna sharci baan u baahanahay, tahriib baan wadanka ku imid, sharcigii baa laygu adkeeyey, waxbaa laygu haystaa xaalado, waan iska shaqaystaa suuqa madow laakiin sharci ma lihi, waan isu baahannahay, adna aan ku caawiyo annay caawi.
Haye.
Aan isku guursano calaa sunnati Allah wa rasuulu, dowladdan aan u sheegano, icaawi anna aan ku caawiyo. Waxaan ku yidhi waan kasoo fikirayaa, waan kasoo fikiray. Markaan kasoo fikiray waxaan ku yidhi waa yahay, diyaar baa ahay baan idhi. Waxaa dhacday inaan faamilkii la hadlo oo ehelkii aan la hadlo oo aan ismehersano. Wuxuu igu yidhi ninkii walaali macaaney, inaan sharci qaataan doonayaa, ilmana inaad ii dhashaan doonayaa. Haa, nin kale, ninkii saddexaad dhakhtarkaan tegey.
Waa kii saddexaad aad baratay?
Haa, waa nin gaariga igu qaadqaaday, igu yidhi caawimaad baad u baahan tahay, waa saaxiibay.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Qasaalada wareegta samurda ka dhiga. Qasaalada wareegta inta bidhin.
Waxaa dhacday waxaan la hadlay silac ku nool soddon guursataa dhaanta hore Soomaali ugu mahmahday. Dhakhtarkaygii baan tegey, waxaan ku dhegeysta, uur ma doonayo, irbad ha lay siiyo.
Haye.
Irbad baa laysoo siiyey, irbad baa may irbad waxaa laygu yidhi iska daa, kiniinka la liqa habeen walba baan soo qaatay. Waxaan ku idhi kiniinka markaan soo qaatay, ilmahayga yaraa ii koray oo ilmihi yaraa ii jira 2 sano, ninkan i caawiyo, caruurtii ila koriyo, caruurtii kale ii hana qaaday, iskuul aan geeyey, ilmi yaraa ii koray, aan fiicanahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Ninkii sharciga aan la dadaalay, looyar aan u qabto, looyarka lacagtiisa waa qaali, marba in yar, marba in yar. Waxaan ku idhi habeenkii dambe saan u sheekeysanaynay baan iloobay kiniinkii.
Ya, haye.
Saan u sheekeysanaynay qaybta kiniinka iloobay.
Bele ku ciyaadha. Haye.
Qaybta mataanuhu iga tumay.
Haye.
Haddaan calankii Turkiga waayey isbuuc kadib, hayaay isbuuc kale oo bahashii baan soo iibiyey. You are pregnant babe aa kusoo qoranta meesha dhag. Ilaa waxaan ku alxamdulilah, wuxuu Alla keenay miyaal, alxamdulilah, iska ooy ooyo baaye, kana iminku tegi doonaa markaan ilmaha dhalo ay shanto halkan ka baroortaan. Waxaan ku idhi 3 bilood ba laysoo sheegay, waxaa la yidhi mataanaad wadaa.
Haye.
Ninkii Ilaahay amarkii markaan sidaa aanu galay bishii shanaad, looyarkii wuu soo hambeliyey, wuxuu ku yidhi shaqa lagu ogolaaday inaad shaqayso, warqadii shaqada lagu ogolaaday, hambalyo. Sharciguna dhexduu kusoo jiraa, iska og haddii marba warqadda shaqada la siiyo.
Haye.
Shaqadii marka loo ogolaaday, ninkii farxad cirkiya dhulka, wuu shaqeeyo, meel qof wuxuu biilayo xaggan shaqo, xaggan shaqo, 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 shaqo. Ninka wuxuu bilaabay inuu guriga fadhiyi waayo, wuu shaqeeyaa habeen iyo maalin. Waa maruu tacbaan yuu yaalo fadhiga, xataa qolka jiifka ma gaadho, iyo maruu shaqeeyo. Waxaan kuri bal guryahan uu dhisayo iyo noloshan uu sameynaya fahmi waayo. Shaqo, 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 shaqo.
Haye. Ninkaasi nin fiican ma noqonaya mise nin xun?
Xageen ka jiraa? 40 waxaan jiraa marka 42n ku dhow habe.
Haye.
Hooga iyo balanbalka oo aniga hoogaya baay. Waxaan ku idhi ima caawinayo ninkii, yaab. Waxaan ku idhi iskuulka ilmihii xataa igama soo wadayo. Waxaan ku idhi xaamilaan ahay, waan hoogay markay nolosha xaaladii jeexjeexday. Ba waxaan ku idhi walaalo, dee inaad caawiso oo is caawinaa isu guursanin, habeenkiina aad shaqayso, timaad salaada subax, maalintoo dhan aad hurdo, waxna aadan ii qabanayn, anu gurigayga albeerka maaha, meel la seexdana maaha baan ku idhi.
Hayaay, ma ninkaagaasaa ku tiri?
Oo maxaan ugu odhan waayay? Ninku waa inuu i caawiyaa anigu maxaan Dabcan xaajigu muxuu yahay?
Maxaajigaagaa ku dhahday?
Ma muxuu yahay? Ma angel ba? Waa bini aadan, afkan weliba kabkaga garaac isaga aabihiiba.
Shakira, ma saxsantay mise way qaldantay, hablow?
Waan saxsanahay.
Ma saxsantay?
Isagii malaa'ig baa.
Way saxsantay waa qosolka, way qaldantay waa oohinta. Ku soco.
Gurigan maaha hotel de, guriga aabihiina maaha. Afkan kab kaga garaacaya weliba isagii aabihii hadduu joogo dhakadan kaga xaari lahaa weliba.
Waxaa dhacday waan fikiray hadalkii afkii markuu saa kasoo wuxuu yidhi, "Maxaad ka wadaa?" Dee waxaan kuri, "Waan daalay." Suu yidhi, "Sabtidan baan fasaxaan ku caawinaya." Dharkii oo dhan buu maydhay, gurigii buu hagaajiyey sabtidii. Ani go'aan baan gaadhay marka. Waxaan doonayaa inuu guriga ii nadiifiyo, inuu guriga iga raro. Waayahay, wuu baxay. Waxaan ku yidhi, "Dhegeyso, guri afar qol ah oo dhul ah oo xadiiqad yaroo dambana leh, ilmuhu ku ciyaaraan baan u baahanahay. Waxaana doonayaa," baan ku idhi, "in ilmaha yarare hadda aan caloosha ku wado iyo kuwayga inaan maarata labadaba aan iscaawino. Ma doonayaan gurigan dheera jaranjarta." Wuu baxay. Guri afar qol oo dhulka ah oo xagga dambena meel ilmuhu ku ciyaaraan leh ee banaanka oo dhulka ah oo waxba caawimaad qofna uga baahnayn baan dayaan degay. Waxaan ku idhi wixii dhan buu iga sii shubay, maasha Allah. Gurigii markaan cabaar joogna wuxuu iska bilaabay shaqadiisii. Hal sabti buu fadhiyeyba, saddexdii sabti iyo axaddii kalena wuu shaqaynayay. Ninkani wuxuu imanayaa, wuxuu shaqo gelayaa 5ta galabnimo. Markuu 5ta galabnimo shaqad ka galo, shaqadu ka baxa guriga 5ta galabnimo ka baxayaa, 6da shaqaduu ku jiraa, 6da subaxnimo kasoo baxaya shaqada.
Lacagtuna ku siiyaa?
Ee lacag haa, lacag ma rabo. Lacagtii la odhan jiray ma rabo.
Adigu?
Haa.
Kow, gabadh lacag diidaysa. Wow.
Lacag ma rabo. Bishii toddobaad baan ku jiraa, mataanaan wadaa, naqaska igu dhegaya, ma neefsado. Xataa habeenkii mar seexadka markaan seexanayo, inta badan waxaan u seexdaa barkin anoo ku jifo korkor ah, naqaska ay qabanaya, waan daalanay. Saddex caruuraa gurigii joogta. Waxaan ku idhi maalintoo dhan wuu yaalla, waa meyd. Caawimaad male. Waxaan ku heshiinay marka hore caawimaad. Ilaahay sooma odhan tacaawunu cala alberi, soo maa?
Aad iyo aad. Caawimaad baa rabtaa marka.
Caawimaad inuu caawiyaan rabaa dee ninkan wuxuu
Hablow, caawimaad baan rabaa waa qosolka, lacag baan rabaa waa oohinta.
Caawimaad baan rabaa, lacag waxa ma sheegto.
Haye.
Waan daalay. Habeenkii dambe markaan gurigii suukay aaday, fadhi buu ii soo qaaday, gurigii wada cusayb, jiif, noloshii gurigii suukay hagaagtay. Waan umulay.
Maasha Allah. Haye.
War anoo umul ah dhakhtarka ku jira, ninkii wuu shaqaynayay.
Yaa.
Shaqada waa layga burinayaa. Gabadh baan kuusoo bariyaan, lacag siiyey bilaa sharciya, gabadhaasaa ilmaha haynaysa. Maxaan ku dhaha, wuuba shaqaynayaba.
Haye.
Gabadha 5 beri buu ku yidhi la joog. Way ii timiday, 5 beri bayba ila joogtaaba, waa isagu wuu shaqaynayaaba, wax caawimaad ma. Shantii beri kadib gabadha waa iska tagtay, ilmaha waa laygu qalay. War waxaan ku dhaha caawimaad male, ilmihii weli ciyaalka subaxii diyaare, caawimaad male. Ninkani maanta dhan waa yaalaa sida meydka. Waan sugay intay caloosha i yar adkaanayso, bal dee mamarun lacala hadduu wax dhaco oo maarata ama aan ilmaha habeenkii uma u xanuunsado, saan dhakhtar geysuu guriga keligii u joogo, dee uu subaxii xataa maalintii dhex joogo. War waan daalay, nolosha ii urtay. Intaan soo qaatay isagoo fadhiga fadhiya baa hal biyo ah oo barafa baan indhaha kaga shubay, fash kaga siiyey.
Ma ninkaaga biyo ku shubta?
Aa.
Aa, taas waa qalad. Hablow, ninkaaga inaad biyo ku shubtid ma sax ba mise waa qalad? Waa sax, waa qosolka, waa qalad, waa oohinta. Caawa waxa waaye Shakira waaba nawaaleysaa. Ku soco.
Labada indhood baan kaga shubay biyo, markaasuu samada u booday. Maxaa dhacay? Bax baan ku idhi, iga bax guriga.
Oo boqol iyo xoogaa waxay taabteen raggii biyan ku shubaynaa.
Bax baan ku idhi, iiga bax albaabka.
Talo
Meeshana albeerka maaha baan ku idhi. Haddaad ka timid reer baahan oy xaaladdu ku jexjexday, waa isla fahmi lahayn, waqtigaagaad yarayn lahayd. Waxaad odhan lahayd dad gaajaysan oo ciidda cunaanka imid oo dhintay oo hoogay oon biilayaa. Laakiin 12-ka caawan waan shaqaynaya, subaxiina waa hurdi, ada albeerka maaha baan ku idhi, irida ka bax, kuwii kaa horreeyba way baxeen.
Iimaankaad beeshay.
Weliba inaan ugu daray ahayd maaragtay tiindhar iyo saliid karkaraysa ku shubay ahayd, weliba waan u naxariista ay tahay.
Acuudu billah. Ilaah 200 yaana gabadheeda ku jirin. Aamiin yaa rab.
Sharciguu sugayaa, sharciguu igu sugayaa, laguhu i qabsaday, wuu i bariyey, wuu i bariyey, walaali macaani, waan runta, waan qaldanahay, 3 cishana waan shaqaynayaa isbuucii, 4 cishana oo kula joogaya. Sidii baan go'aan ku qaadanay, sidii baan go'aan ku qaadanay inuu i caawiyo. War waxaan kuri labada ciyaaraba waan u keenaa, qabsaan kuri labada yaryara soo adi labada ma dhalin, ha qabso. Saasuu u hayaa afarta habeenba soo jeed, caanahana waan ugu diyaariyay agtiisa sii.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Ilaah noo
Waan ka nastaa afarta cishaan nastaa, saddexda habeen baan hayaa. Kuwayga aniga fiidba waan iska seexiya, sideedaba waan seexiyaa habeennimo, subaxiina iskuulkooda u diray, sabti iyo axadana filinkaasay hor fadhiyaan, dharkooda u midh, caloosha u dhargi, wax kale ma rabaan. Labadan wii waa wiidaha i waalina, isagaan u dhiibaa oo ooyaya oo in la ruuxo sida caanimayaan seexay, isagaan u dhiibay. Saddexda cishana caadi baan u hayaa.
Afarta kalena isaga markuu ceriya dhul diiday, uu shaqadii kari waayo, xagga kari waayo, shaqadu iska soo fasaxay.
Haye.
Wuxuu yidhi intii ka gaadhayaan hal sano shaqadan iska fasaxay, shaqadii iska fasaxay, ilmihii oo hal sano jira baa sharcigii la siiyey.
Haye.
Maxaad u malaynaysaan tiim adkaatayow? Ninkii hunguriga dhulka ku dhufsaday ee hoogay ee ba'ay, ilmihiina hal sanay jiraan, saasay waxaan ku idhi butuc batac butucda u dhaxayaan guriga oy baadhi finger daadhi finger tahayaan. Isagana sharciga baa loo soo turo, loo ogolaaday. Fakatax miyaa mise wuu joogayaa? Soo tur.
Fakatax waa qosolka uu baxsanaya, waa qosolka.
Haye.
Ninkaas waa joogaya, waa rooyalo kale, waa nin wanaagsan oo baariya, waa oohinta. Ku soco.
Waa ka igu yidhi, Allah, hambalyada sharcigayga, neef aryaan soo gaday, bariis, asxaabtaada asxaab malihi baan kuhi, adaa asxaabii ah. Gabadhii baan wacayaa, gabadhii buu wacay. Isagii gabadhan xiriir horaa ka dhexeeya oo laakiin laisku fahmi waayo, because iyadna guri ma qaadan karto, isna guri ma qaadan karo, waa la isjeclaa. Iyadu nin bay iska qodbasiraysta sharci la degtay, anaanu iska qodbasiraysto sharci leh, noloshooda dabarteen, laakiin waxa weeye beerka ka ogsooni.
Laa ilaaha illa, iyaduna nin baa qudbasaraystay, isaguna adigu qudbasaraystay.
Wayna isla soo tahriibano, Mexico soo mareen, waa daris og.
Adkaatay, adkaatay khiyaamadii adduunka.
Berigaan dhibaataysnaa ninkii waxay taray beerka ka ogsooni, baahida berigaan qabay ninkii waxay taray beerka ka ogsooni. Waa dad dhibaato isla soo maro, kalgacayl raage ka dhexeeyo.
Adkaatay wallah.
Waxaan kuri waa kaygu yidhi, dhegeysa walaalay, hee, aniga waxaan rabaa inaan 5 beri shaqaysto, 2 cishana kula joogo, fadhigaygan aan wadhanahayna way ku dhibtay, meel shaqada u dhow baan joogayaa, hagbad gal, hagbada 500 aan kaa bixinayaa dollar bishii, shaqadaydaana waan ka shaqaysanayaa, hal qolla waxaan ka qaadanaya meel shaqadeeda u dhow.
Haya.
Naagta wuxuu u sheegay inay maxaan ku sharcigeeda ka hor qaadatay. Marka iyadu way iska ilaalisay, ilmamay dhalin yaa, iyadu ilmamay dhalin, iska ilaalisay, isagay sugaysaa.
Haya.
Sharcigii bay qaadatay, guri buu qaatay. Iyadu ninka waxay ku tiri, abow, warqadeydaan rabaa, ifur.
Haya.
Warqadii bay ka qaadatay ninkii, waa la kala macasalaamaystay, isagu waa ka qolkan degay, cudadii bay ka baxday, waa la isguursaday, qolkanuu la degay iyadii.
Adkaatay samuuradda, adkaatay. Waxaan ahay ma labadii baa isku noqday?
Labadii isku noqday.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Haya.
Ninkani wuu ii yimaadaa sabtidii axadda, ilmuhu ila caawiya, adeega gaari buuxo, adeega gaari buuxo, adeega wii adeega iyo adeeg. Ninkan anigu weligay iyo allahay moobeel uu leeyahayna ma taaban, isna ma taaban, because tabarba uma hayo. Anu ilmahan baa i wareeriyey oon ka daba ordayaa, gabdhaha timaha u dab, waxaan kuri timaha ka hagaaji, waxaan kuri nolol baaba iyo hoog, waxaan kuri laba, waxaan haystaa laba gabdhoodoo hore iyo laba dambe iyo wiil, waxaan kuri timo dab iyo timo dhaq iyo hagaaji, waxbaba anigu ma haysto.
Haya.
War ninkani unbaa sabti ilan hurduu ka dhargayo, nin shaqaynaya ma ahaynoo ba'ayoo ba'ayoo ka ninkani waa nin raaxaystay oo nolosha u kala xidhan tahay, nin qaniye iyo adduunyo u baahanba maaha. Telefoon waxaas adaa lagu yidhahdaa, naaguu jecel yahay buu haystaa, kalgacaylkuna qofkaad jeceshay uu kaaga macaan yahay nolosha adduunka oo dhan.
Haya.
Ninkan nin waxaa iska maqan yahayba maaha. Anigana taydii bay cuslaysay oo afgemi baan u dhacaaba, meelaan ku nastaan raadinayaa.
Haya.
Waxaa dhacday telefoonkiisoo furan oo sidaa fadhiga jikada u yaalla, intuu kafee samaystay wuxuu yidhi, walaalay macaanay, cunto aan cunayba maanta caloosha iga qabto, caloosha layga majiiraya. Masqushuu galay.
Haya.
Furahan yaraa masqusha aan albaabka noogu xidhmo marmar buu halaabaayoo mindi kor lagaga furaa.
Haya.
Meeshii baa ku xidhantay.
Haya.
Telefoonkiisu ma dhalalow yidhi. Waaba naag magaciisa macaane ku aaway. Haddaan telefoonka saa idhi, haddaan telefoonka saa idhi, passwordba uguma xidhno, wuu furan yahay.
Adkaatay.
Waa WhatsAppka.
Ah.
Isagii albaabkiibuu garaacaya, waxaan dhahay sug, mindi baan soo waday, saasaan u eeg, saas baan u furay. War ninka naagta wax iyadoon waxba xidhnayno sidii Ilaahay ku abuuray ah, iyo igu soo dirtay sawirra goorma intaan isqabnay, waaba naagtii halkan iigu iman jirtay, macaan noloshaydii qalbi kalgacaysha ka yeedhayso ee macaan waan ku imanaya, gabadhii carruurtii baan soo caawinaya, soo caawi macaan, waan ku sugaya, adaan kuu noolahay, haddaad doonto laba kalena guurso, noloshaydii baa tahay qalbi, waan ku sugaya, cashaan kuu kariyey macaan qalbi kaalay, waan ku sugaya, mala saseexan saacaa waxaa mise anadii imanaysa adduunyo. Waxaan sameeyey, waan arkay wixii waan xidhay, intaan xidhay ayaan moobeelkiina tuuray, suuna u arag waxyaalihii dhan baan tuurtuuray, halkii baan u dhigay. Waxaan ku mindidii baaban waayay, waan ka furo, wuu soo baxay.
Markuu soo baxo wuxuu yidhi, alla calooshay xanuun ismaaqaan waxaan cunay. Markaasaan kuri amaad meelo kale macaana intaad soo marta cunto ka cuntay? Maya, maya, maqaaxi iyo gurigaaga mooyaane meel alla meelaan cunto ka cunoo kale ma jirto.
Haye. Hablo, ninka maxaa ku samayn leydeen? Ninkaas maxaa ku samayn leydeen? Ma sii haysan leydeen? Waa sii haysan lahaa, waa ninkaygii, waa oohinta, waa eri lahaa, waa qosolka. Haye.
Waxaa dhacday in hoogga iyo balambalka iyo qaracankii mabaangaminba xoog baan ka qaaday. Waxaan kuri orod baan ka qaaday, waxaan ka qaaday inaan guriga hagaajiyo, caruurtii la boodboodo, kan iskuulka gee, kan u hagaaji, timaha u dab, guriga kala bood. Masayrka xoog baan ka qaaday inaan ordo, maaragtay intaan ilmaha riixdo gaadhiga aan soo intaan xadiiqaha kana taga. Meel yar waxaa jirta lagu jiimeeyo banaanka waxyo laga sameeye ku jiimeeyo, xagga u orod, maxaan ku cuntada iska yaree. Noloshayda aniga masayr baan hawada maray.
Haye.
Wuu ii yimiday maalintii dambe, wax alla waxay sawir u soo dirtay oo dhan baan ku shubtay WhatsAppkayga, shalalalab.
Haye.
Markaan ku shubtay WhatsAppkayga ayaa waxaan ku yidhi kayga waxaan ka dirso dhan waan iska xaggiisana waan ka dhaliiday, xaggaygana waan ku daayay, because ma arkayo xaggiisa, waxaan delete for all.
Haye.
Waa ka waxaan ku yidhi isaga waxbaba ma ogaba. Maalintii dambe naagtii uur bay u yeelatay. Waxaan ku yidhi anigu waxba maan weydiinin, bashib baan ka idhi. Lacagta hagbadii baan qaatay, hagbadii lacagta qaatay. Waxaan ku yidhi gaari baan baranayaaye, kaa ilmaha hay. Waan baxaaye, gaari baan soo bartay, laysankii baan qaatay. Markaan laysankii qaatan ogaaday ilmahayga inaan keensan karo oon qaadi karo. Gaari waxaan qaatay seven seat ah, gaariga weyna toddobada qof qaada baan qaatay. Oo de waxaan wataa maaragtay waa shan caruura iyo anigii. Waxaan ku iri kaale iska arag noloshaydii aan dabartay oo aan isleeyahay maanta waad shaqaysan kartaa, ilmihii iskuulka ii wada bilaabeen, cirka aan marayo, ayaa waxaan u diray iyadoo qaawan sawirkeedan WhatsAppka dhac ugu siiyey.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Markaasuu yidhi
Sow dadka qaawan soo qarxiya waa hablaha. Waa gartay.
Isagii baan u diray sawirkii dhac ugu siiyey luuqa. Markaasaan ku yidhi "Maxay ahayd naagtani walaalow sawirkan qaawan ba ii soo dirtay? Maxay ahayd? Maxay ahayd waxaan ciyaal suuqada waxaasay kuusoo dirtaa? Iska tuur, inkaara laha kuriga, waaba cawre indhahay kaa abayuusin, iska tuur. Xasbi Allah wa nicma alwakiil. Qurun ma hubtaa inaad moobeelkaaga ka tuurtay? Haa macaan, waan tuuray. Tuur beelaayaa ku dha. Dumarka hadda xishoodkii baa ka tegey, saasunbay isaga wadh isaga siinayaan maryihii, wax maryihii ku celiyaa lala'yahay. Bal maxay isla kala faydaysaa? Xishood dhimatay, sharafi dhimatay, acuudu billah. Bal waxaana qurunkaa ma hubtaa moobeelkaaga inaad ka tuurtay? Ma hubtaa? Iska tuur. Waxaasoo kale moobeelkay kugu jirin carruur yar yar, carruurtaadu iyo arkin, carruurtaada moobeelka ku ciyaaraan iyo arkin waxaasoo kale. Uquba dumarkii hore way dhinteen, dumarkii wanaagsanaa way dhinteen, dumarkii cidi kamay hadhin lagu hoog. Waad aragtaa waxaa hadda isku hadhay waaba qumayihi alla qaad. Baleeg waxay soo dirayso, bal maxay ka wadaa? Ma nin bay ku mooday? Jufan alla ku awdhe, waxaan xishoonayn hadda waa naagtu la joogo.
Haye.
Waxaan ku idhi isagoo ka maqan bay warqadii ilmi yaraa sawirkii usoo dirtayoo dhakhtarku xataa u raacayaa meel walba oo kama hadho. Oo waxaan ku idhi maalinta dambe ayuu wuxuu igu yidhi "Waxaan tegayaa Dubay, maxaan kuu soo iibiyaa Dubay?" Saan ku idhi qalbi 50 garaanoo dahaba iisoo iibi. Suur 50 bes ahaa, diyaar bay iga tahay. 50kii garaami dahabkii abuu ii keenay, iyadana dahab buu u keenay. Wuu yimid, wuu soo noqday, ilmihii buu usoo adeegay. Ilmaha yaree caloosha ku jiraan weli dhalanin xataa inay gabarta markii loo sheegay dahab buu Dubay uga keenay, magaca uu u samayn lahaa oo dahaba katiinada uu keenay iyo dhago.
Waa wareey. De ninka habluhu la joogi lahay markaase. Hablow, ninkaa maydaan la joogteen, xaqiisii gutay. Ilaahay baa afar u baneeyey, dahabka kuu keenaya, lacagta saa kugu saasaaraya, maydaan la joogteen? Waa la joogi lahaa, waa qosolka, lama joogin, waa oohinta. Waa ninka la jooga oo lacagta gurta ku soco.
Waxaan ku idhi baaba iyo hooga dhacay, ilmahan anigu u hayo faskeed xataa uma sheegto intaa dee waxa uu iga bixiyo caawiye mooyaane.
Haye.
Xaaladii ayaa igu ballaaratay markana haddaba adkaysiga ugu dhammaaday, inaan qarxiyaan rabaa akrinka dhan.
Haye.
Waxaan ku idhi macaane, waxaan u baahanahay maanta inaan isla kulanno. Ee ma shaqaynayso? Ma gelinka dambaan shaqaynaya. Waa isla qadaynaynaa baan ku idhi. Labadii maan wadaa gabdhooda, kuwii kalena iskuulka bay jiraan, isla qadaynanayo. Suu yidhi waayahay. Intaa usoo labisay oo labadii maaragtay gaadhiya yarare ciyaalka lagu rida cuntada ku rida, iyagoo sida u labisan gabdhihii, ayaa waxaan ku idhi aan soo ag fadhiistay baan sawirka moobeelka u saaray meesha.
Haye.
Moobeel kalan ku xawilay, waxa dhan waan u saaray, wuu baadhay, dhag waa isagii, dhag waa iyadii, dhag waa isagoo shaf qaawan xataa wuu u diray oo shafka ugu faanay hore, baby halkaasaan ku saaraya, laabta adaan ku hayaa, baby, my life is for you, isagoo hayo xataa u diray.
Adkaata. Hee.
Wuxuu dhan baan u saaray, wuu baadhay, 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 wuu baadhay. Wuxuu damcay inuu inkiro. Waxba ha inkirin baan kuhi, gabadha waa qabtaa, qolkaas la degantihiin, waa sidaa iyo sidaa, xaalkaaga waan ku ogahay. Waxaan u baahnay warqadaydii. Na ninbaasku soomayn inuu isasabo. Way guri ma warqad? Wuu qoslay. Afkaagun baaban ka sugayay inaad igu tiraa ifur. Afkaaga un baaban ka sugayay inaad ifur tiraadee. Dahabkii aan kuu keenana dahab mee? Bug buu hata ahaa kowdhe. Filinkaad jilaysa waan kula jilayay.
Dahabku dahabba mu haynba.
Dahabba muu hayna, bug buu ahaa, 60 garaan oo bugaan kuu keenay.
Adkaata. Hablo badan baa markii dahabkii noqday ninka ku noqday moogtay oo ku noqon lahaa. Waan la joogi lahayn bay taabtay moogtay. Hablihii inkaar baa ku dhacday kuwaas. Ku soco. Adkaata.
Bug bay ahayd, bug bay ahayd buu yidhi. Dahab may ahayn because mar hore markaad sawirkay tustay waan kaa shakiyey, dahabba kuuma soo gadin. Wakaa waxaan ku yidhi macaane, anigana baraanki bay iga ahayd, waxaan hanada kugu sameynaya baraanki bay ahayd. Mabay ahaynba naagta because aniga gabadha markaad guursanaysa waan is ogeyn, waan isku raalli baanu nahay. Inaad qabtana caadi bay ahayd, amba baraanki bay iga ahayd. Hadda warqadii miyay kaa soo baxday afkaaga? Suuri maya. Saan idhi baraanki bay amba iga ahayd, inaad ifurto ma doonayo. Ma hubtaa? Haa macaane, waan hubaa, ha ifurin.
Adkaatay.
Waa ka yidhi haddaad raalli iga tahay waaye, haye waaye macaan, ha ifurin.
Adkaatay. Gabadhani ma doqon baa mise waa fariid? Iyadoo qacdaa laga yeedhsiiyey ninkii la joogtay. Ma doqon baa mise waa fariid?
Aniga kuuri waan isla ognay, gabadhan ha weydiin.
doqon waa qosolka. Waa fariid, waa oohinta. Ku soco.
Hana weydiin baan kuuri gabadho, ha odhan arrinkaas aniyadu noo dhexeeya, ha weydiin. Markaasuu yidhi laba naagood oo ii heshiiyaa tiino, nin rageed baan ahay, ma aragtay? Haa, dumarkii baa ii heshiin rageed, haa waan kugu rabaa saa tahayba waaye. Waa kay igu yidhi hagbadii waan kuu laban laabay, ogow, gacanta koobaad qaada, dahab ku iibso. Saan kuhi iga daa hagbadda gacanta koobaade, waxaan doonayaa inaad dee dahab caadi ii iibso. Kay igu yidhi lacag badan ma haystaa hadda, $20,000 bisaan haya, guri baana ku dhisanaya. Saan kuhi labaatanka dahab iigu iibi, masaartirkayga iiga dhig. Waa kay igu yidhi labaatankaada ka qaalisan, labaatanka farta markuu iga saaray. Telefoonkan waan ka baloogay, meel kastana waan ka baloogay. 20,000 dahab baan ku gatay. Waxaan ku yidhi dhegeysa adeer, habeenna kuma rabo, maalina kuma rabo, warqadayda isii. Warqadiibu isku adkeeyey. Hal bil kadib warqadii baa la iga qaaday.
Yaa adkaatay. Ragow Meydka inoo jiida ragow.
Warqadii baa la iga qaaday.
Ah.
Anuu intuu 60 garaama buga iisoo dhiibu rabaa inuu dhaqaaqo, aqligiisu tago.
Haya.
Markuu iga tegay ninkii oo faraha iga qaaday, isagii aniga xaaladii imay jeexjeexini, gaadhina waan bartay, noloshaydii baan raacday, kaale iska arag. Waxaan go'aansaday ilmihii intaan raro oon hooyaday u geeyo inaan keligii xamaasho.
Haya.
Haddana waxay ii noqon weyday ilmahayga yaryar halkan iigu dhasho iyo qurquruxda badan leh intaan noloshooda baabi'iyo, iskuulkooda, mustaqbalkooda baabi'iyo, oon Afrika ku shubay ciid ka dhargaano, iskuulka haddii raba lagu dhex dilo, lagu rafaadiyo. Yacni qalbigu isiin waaye, ma fahantay?
Haya.
Waan iska soo noqday, waxaan iska joogay meel lama tegin, maan go'aansanin. Waxaan idhi meel walba lagu noolyahay adduunka waa carra Madiina, ilmahana Ilaahay baa xafida. Soo ilmaha waxa kuu bartaan meel walbana Ilaahay baa iskale, meeshaad kuna caafimaad ku seexata waa dhulka Ilaahay.
Haya.
Sidii baan isaga joogay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Kii afraad baan isbaranay.
Qasaaladii inta yarayd waxba wey la'ayd, marka weynaatay wixii ka jaraysaa ay la'ayd.
Kii afraad baan isbaranay. Kii afraad markaan isbaranay wuxuuba igu noqday master khuuro.
Ha.
Ciyaalka dhan way seexan waayaan guriga.
Ha.
Waan ismehersanay, waan heshiinay, waxay dhagdhag jacaylba ma jiraba dee, shukaansiga qarniga. Waa ismehersanay, gurigii waa kale, boorsadiisu soo qaatay, sariirta jiifkunbuu iga bedelan yaro, dahab ii gaday. Ninkani mar alla markuu saa u seexdaba khuuruu bilaabaya. Ciyaalku wada sas, qof seexanay male. "What's happened, mommy? What's happened, mommy?" Ciyaalka hurda ma jirto, gurigii wuxuu noqday wada wareer, khuuro. Waxaan ku hurda ma jirto, wax alla wax aan sameeyo male. Waxaan ku yidhi walaalo ha seexanin inta maarata ilmuhu ay seexanayaan. Carruurta seexda, ilmi yaryaraa waxay degeen qol igu dhegan, wuu quuranaya qarr qarr, anigii ma gamayo, hurdo male.
Ha.
Waxaan bilaabay inaan kinin hurdo haddaan isticmaalana, dee kinin hurdana dee ma anfacayso, ilmo yarar baan haystaa oo isma suuxin karo. Aduu ninkii bil baan u dulqaatay.
Ha.
Bil baa u dulqaatay ninkii. Waxa kaaga daran, markii hore wuxuu iska ahaa boolis.
Yaa.
Markiisii horeba boolis buu ahaa.
Haya.
Quuruu bilaabay. Waxaan ku idhi anigu quuro iyo boolisnimo isku darsan maayee, waa iska buriyey.
Waa gashaa.
So waxaan tirsaday un bes 3dii bilood baan tirsaday. Wiil meeshaan iskala shaqeyno Nigerian aan isbaranay.
Nigerian?
Haa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Waa khasaaradii abad ugu waalay. Ku soco. Soomaalida qofi kari waaye.
Hablow, nin Nigerian ma guursan lahayd? Ma guursan lahaa oo ooyinta ma guursadin waa qosolka. Nigerian ma guursan lahayd oo ooyinta waa qosolka. Ha.
Waxay yidhahdeen soo qoreen, waxay soo qoreen Yahoo. Nigeriaankii markaan isbaranay, asxaab noqonay, wuxuu igu yidhi my best friend oo waxaan Soomaali ah, oo wuxuu yidhi nimankan 50 jirka ah oo waxaa jira buu yidhi lacag haysta, laakiin nasiibkaa ka xumaaday buu yidhi, oo guur yani qof ay isfahmaan buu waaye, guur buu raadinayaa. Dhowr mar buu igu yidhi gabadh Nigerian i bar, haddaan ku bara ka waran?
Soomaaliya markaa kala waraya.
Haa.
Ha.
Wiil wuxuu i baray qurux badan, laakiin lugta intuu dhaawac ka gaadhay yar dhutinayo, bakoorad haysta, taajiroo lacag badan haysta uu i baray. Wiilka waxaan ku shan ciyaalaan haystaa, miyaad karaysaa? Haa buu igu yidhi. Guri aniga milki, guri isaga milkigiisu degan yahay marka ninku.
Ha.
Ciyaal iyo wehel buu u baahan yahay, iyo kalgacayl buu u baahan yahay, nolol buu u baahan yahay, ninku wax caawiyo u baahan yahay, wehel buu u baahan yahay. Ninkii reerkaygii buu iga doonay sidii gabadhii markaan yaraa oo kale ii doonay.
Ha.
Wuxuu ku idhi, wuxuu igu yidhi hal ilma iigu dar ilmaha, gurigaas weyn, guri weyn oo dee aad u qurux badan, gaadhi weyn buu ii iibiyey, noloshii kaaliska. Ninkii waxaan ku yidhi maxaan kugu daraa? 50, 50kii baan madaxa la galayo. Alcumuum ninkii waan isku fiicannahay, ilmihii buu ila koriyey, isagaa la noolahay. Caruurtaydii maasha Allah way ii waaweynaadeen, qayb high schoolka dhameeyey, wiilkaasaan la noolahay, wuxuu u noqday caruurtaydii aabbo. Nimankii dib igumay soo noqon midna. Caruurtii ninkaasaa ila koriyey, ninkaasay aabbo u yaqaanaan, ninkaasaa jaamacadii wax walba, iskuul dugsi sare wax walba ka bixiyey, wax walba ii iibiyey, nolosha ii sameeyey. Nimankii islaameed ee kala cararay caruurta isagaa ii koriyey. Jannada Alle ha geeyo, waa nin fiican, waan jeclahay, wii jecel yahay. Kaasaan ku degay. Ninkii shanaad baa i anfacay. Gabdha waxaa idinkula talinayaa, haddii ragga hore idinku xumaadaan, ha joojinina tirada, iska tirsada uun, marba mid ka tirsada. Waana idin salaamayaa. Sheekada halkaasay ku dhammaatay. Nimanku ha waaraan.
Thank you, Shakira, aad baa mahadsan tahay. Waa maqlaysaan aad iyo aad ragga u.